Farmaajo teg, saaka labaa laydinka rabaa inaad magaalo madaxdii Xamar ay ummadda u noqoto, aad ku soo celisaan magaalo madaxnimadeedii, idinkii Xasanoo iswata, oo ummadda Soomaaliyeed ay u noqoto siday magaalo madax u ahaan jirtay. Inaad tidhaahdaan reer baa leheen, nin walba u tasho oo meesha aad joogto u tasho. Haddaad ku soo celisaan meesheedii idinkii Xasan oo dhammi oo reer ahaan ugu soo celisaan, Soomaali waxaan rabnaa inayan kala furfurmin, kala tegin. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deniyow, waanu aragnaayo waxbaad magacaabaysaa, waxbaad kala bedelaysaa, sidii dowladii ahaan jirtay baa kaa muuqata aad u shaqaynaysaa, laakiin waxaad ilowday baa jira. Odayaasha dhaqanka oo cuqaasha ama nabadoonada baa dalku hadduu burburay dalka haya, oo dalka kuu haya, oo bulshada kuu haya, oo hogaamiya, oo maalinba dhibkooda iyo dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo khilaafkooda u taagan. Ma aad la deen ummaddu waxay ahaan lahayd wax faraa lagala baxay bay ahaan lahayd haddaan odayaashaas kaaga gudbanayn. Iyagiina uma ogolidin kuwii kaa horeeyey adiga toodhi biyo madow inay dalka ka cabaan uma ogolidin, biyo madow inay ka badaan uma ogolidin. Cunaqabatayn baa saarteen, dhaqaalihii baa ka xirteen, mushahar uma qortaan. Inay dalka xaq ku leeyihiin oo mudan yihiin iyo inay hawsha ay hawshii ugu weynay dalka hayaanna maba ogidin. Waxaan ku odhan lahayn dadka odayaasha oo dalka haya oo lafdhabartaa oo bulshada kaaxiga dhibkeeda iyo qalalaasaheeda iyo khilaafkeeda iyo dhaawaceeda iyo dhimashadeeda iyo dabseexinteeda iyo heshiisiinteeda, iyo haddii colaadi dhacdo dhaqaalaha iyo ciidankaba iyagu ay isku daburadaan oo dalka habeen iyo maalin u taagan yihiin oo dhexda u xiran yihiin. Dhaqaalaha kuwii hore wax ma siin jirin, kuwana siin maya. Aniga waxaan kugula talin lahaa, eeg odayaasha oo u yeer oo la tasho oo dhaqaalaha wax ka sii, wayga talo. Haddaad diidaan oo kuwii hore raacdo, de annaga walba qolo walba gobolka ay joogta biyihiisa bay cabaayeen, Ilaahayna malabba uga dhigayoo muraad kama lihin. Waxay ila tahayna Ilaahay marun saata nagu eegan maayee, nabsi baa noo soo mari doona bay ila tahay. Waxay ila tahay af noole hadal ma daayo, hadallayo hadallayo hadallayo, ummadda waaninayo, dhegihii alla waanshaa waansano. Madaxda dalka maanta ka talisa iyo ummadda Soomaaliyeed wax badan baanu u dhawaaqnay, waxna ma maqlaan. Imtixaan baa socda, dowlad mustaqila ah oo dalka gacanta ku haysaa la burburiyey, hoog iyo ba iyo imtixaan baa inoo bedelay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan leeyahay oo Xasan Sheikh hogaamiye tiimkiisa, waddadii ummaddu ay ku socon lahayd oo dowladnimada waa ka baxday, waa ka saarteen dowladdii, ku celiye, wayga talo. Xukun haddaa ka dhergeysaan, laba jeeraad soo martay Xasanow, cay iyo habaar midna kuu geysan maayo, madaxweynihii ummadda baad weli ku magacaaban tahay. Waddada ku celiya dowladda. Wixii aad halkaa uga gudubtaan waa burbur iyo ummadda dhibaato aad kordhisaan. Idinka intaasaa idin leeyahay. Qolada Xamar joogta oo la baxday Badbaado Qaran, waxay ila tahay Xasan magaalo madaxdii baad joogtaan. Xasanna waxaa la yidhi haddii ummadda qabyaalad loo kala qaxiyay idinkaa lahayba. Xilligii Farmaajona wixii aad dagaal iyo ridayseen iyo ciidan urursi iyo hub waa la ogaa. Farmaajo teg, saaka labaa laydinka rabaa inaad magaalo madaxdii Xamar ay ummadda u noqoto, aad ku soo celisaan magaalo madaxnimadeedii, idinkii Xasanoo iswata, oo ummadda Soomaaliyeed ay u noqoto siday magaalo madax u ahaan jirtay.
Inaad tidhaahdaan reer baa lehe, nin walba u tasho oo meesha aad joogto u tasho. Haddaad ku soo celisaan meesheedii idinkii Xasan oo dhammi oo reerhaan ugu soo celisaan, Soomaali waxaan rabnaa inayan kala furfurmin, kala tegin, meel walba cadow uusan ku bililqaysan baanu rabnaa. Meesheedii ku soo celiye magaalo madaxda. Haddaad ku soo celin weydaan, haddii waxay la tahay Soomaali nin walba meesha uu degan yahay tuuladiisa wuxuu ka helo Ilaahay ku siiyo buu fadhiyaya. Laakiin sidaa ha ugu jeedina dalka, hor dalka saa ayaa loogu jeedin. Anigu wax dila ma lihi, dagaalama ma lihi, weerar qaada ma lihi, laakiin Xasan iyo idinka talaa laydinka baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna way idin sugaysaa. Intaasaan idin oran lahaa. Qolada Badbaado Qaran la baxdo Shariifku hogaamiyo, dadku iskuma jiro. Annagu Puntland baanu joognaa. Haddii madaxda iyada halka ah ee khalad samayso Siciid hogaamiyo, ma ogolin wax Soomaali yani kala goynaya ama wuxu dhimaya, annagu ma ogolin. Laakiin ha kalifinina idinku, idinka saasaa idin leeyahay. Koonfur Galbeed dowlad baad haysateen, way iska burburiseen. Haatanna waxbaad kala jiidanaysaan meeshaba online waxay idinka burbureen. Orarda isu tanaasulo oo isu tago oo maamulkii idiin dhisnaan jiray meeshiisii ku soo celiye, waa idinka dhaxayaa. Saasaa idin leeyahay. Qolada Puntland waxaan leeyahay difaaciina iyo nabadgelyadiina iyo ilaalinta waddanka, bad iyo beri iyo buur, ilaashada, ilaashada. Siciidna ha ku eeganina, xukuumadiisana ha ku eeganina, golayaalla ha ku eeganina. Sidaynu waddanka u ilaalin jirnay ha loo ilaaliyo, iyo intii kale oo aynu wax la ilaalin jirnayba ha loo ilaaliyo waddanka. Laakiin yaan tafaraaraq iyo khilaaf yaan layna kaga faa'iidaysan.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *#3031 saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.